Waxaad ogtihiin in shirweynihii xisbiga Kulmiye la shaaciyey in la qabto. Horta saa warka ku helano, Maxamed Kaahin Axmed ayaa wuxuu yidhi khilaaf ma rabo, waxaan rabnaa in maadaama oo khilaaf badan ama waxyaabo fara badan ay isdhex socdaan, Habar Jecladii qaar guuxayaan, xaggan kale uu ka soo baxay xisbigii Kaah, halkan kale Xirsi jirjiro, Maxamed Kaahin Axmed laftiiso isagu ah nin da'a oo weyn, iyo niman fara badan oo cadaadis fara badan oo la saaray waxyaabaha isaga laftiisu nin weyne wedkii waa yaqaanaaye. Waxaa la sheegay inuu yidhi, niyo anigu beeshaydiina hadda gacanta kuma hayo, si aanay usii kala fogaan Habar Jecliyo Habar Awal iyo waxyaabahana waan dhiibayaa, shirweynaha xisbiga soo dedejiya. Okay baa la isla gartay, guddidii baa la magacaabay qabanqaabada. Markaa waxaa meesha isriixaya dhowr arrin. Waxa weeye, waxaa la leeyahay yaa lagu wareejin doonaa murashaxnimada? Dadka qaar baa waxay leeyihiin Maxamed Kaahin marka uu ka tago waxa qabsanaya guddoomiyenimada waxaa haysanaya Subeer Awal, murashaxa xisbiguna wuxuu noqon doonaa nin beesha Samaroona. Masaajinbaa ma waxaa loo yeedhayaa ina Samatar, ma Samaroontaa ku dhex tartamaysaa? Kaasi waa qodob ka mida qodobada la wareejinayo. Qodobka kalena waxa weeye, horta ogsoono, beesha Subeer Awal ayaa 80% xisbiga codadkii u helay keensatay. Marka waxaa la leeyahay maadaama uu xisbigii ay iyagu la soo baxeen, Habar Jeclana xisbi leedahay, waa inaa lagu wareejiyo. Codadka waynu eegi doonaa percentiga beel walba uga imanayo, isna waynu eegi doonaa reer kasta iyo inta uga iman doonaa. Marka waxaa la leeyahay waxa maya ee iyaguna doonayo ordaya nimankii Subeer Awal dhexdoodiiba waxay leeyihiin Sacad Muuse, maadaama ood imikun ka degteen, maya Ciise Muuse doorkan qaata. Dhan kalena waxaa laleeyahay waxaa la socda Baha Muuse laftooda qabe. Waxaa jira reero kale oo Baha Muuse, Afkaa Muuse, Cigala Muuse, Cabdi Muuse, Celi Muuse, Baha Muuse la isku yidhaahdo, oo iyaguna beesha Subeer Awal haldoorkooga ka mid a, xisbiga Kulmiyana ka mid a. Maya Baha Muuse ayaa iyaguna waxay leeyihiin maya Ciise Muuse iyagana ha la saara, ama doorkan nin Baha Muuse aba ha tartamo. Arrinta kale ee meesha joogaysa ayaa waxay leeyihiin Sacad Muuse laftiisu waxaa jira nin inta badan usoo halgamay uguna cadcad dadka iminka la hadlahayo, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdicasiis Maxamed Samaale waa sideedii nin ee aasaasay xisbiga Kulmiye buu ka mid yahay. Maxamuud Xaashigana ka mid ahaa dadkii xilligaas. Axmed Siilaanyo raggii la aasaasay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ee ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa. Markii dambena wuxuu noqday guddoomiyihii gobolada galbeedka ololihii doorashadii 2005tiina wuxuu kusoo baxay xisbiga Kulmiye ayuu ka noqday xildhibaan. Sida oo kale markii dambena wuxuu noqday shir guddoonka, isagoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad noqday, isaga oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ku xigay Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirkii maaliyaddu soo noqday. Markii dambena tartankii adkaa ee dhex maray isagiyo Muuse Biixi ilaa loo qabtay isaga iyo labadooda awgood, wax la qabtay shirkii Hoodaale. Shirkii Hoodaalena waxa lagu yidhi xisbiga kusoo kala baxa. Ugu dambeyntii Muuse Biixi oo in adeerkii oo ka helay kamuu tegin, wuu garab istaagay. Markii dambena wuxuu kula heshiiyey, anigu xil kaama doonayo mana qaadanayo, ee gebi ahaanba waxaan qaadan doonaa xisbiga ayaa noqon doonaa. Markii dambe shirkii Burco waa tii tartan adag la galay. Gudoomiye ku-xigeenka markaas guddoomiyahana uu Maxamed Kaahi noqday, gudoomiye ku-xigeenka koowaad waa kii isna noqday Cabdicasiis Nalasaas. Markii hore gudoomiye ku-xigeenka labaad buu ahaa, sidaas uu soo durdurkay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ahaan jiray Maxamed Kaahin. Muuse Biixi dabadii jagadii wuxuu yimid gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Maantana Maxamed Kaahin hadduu banneeyo, gudoomiyaha xisbiga isaga ayaa noqonaya, sida wararka aan ku helayno. Taas waxa weeyaan yani waxyaabaha soo baxaya ugu awooda badan leh. Dhanka kale Ciise Muuse waxa lalahaa waxaa jira miidiyaha waxyaaba lasoo geliyo laleeyahay si Subeer Awal isugu duubnaado, Jamaal Cali Xuseen baa laga dhigaya. Jamaal Cali Xuseen ilaa iminka ololana muu muujin, dagaalkii muu gelin, magaranaysa axsaabta xilligii Kulmiye ee ugu adkaa ee uu soo baxayey muu gelin.
Jamaal Cali Xuseen intii ka dambeysay xilligii doorashadii, inkasta uu yidhi khilaaf Subeer Awal ayaan mar walba ka baqayo inay kala baxaan, ugu dambeyn wuxuu mar walba joogay, ilaa haddana Maraykan buu iska joogaa. Isagii ninkayna Samatar la yidhaahba weli ma cadda, maadaama qabanqaabadii xisbigii la magacaabay isna aanu joogin. Kolley ilama aha siyaasaddu dee hadiyad maaha, inta lagaaga yeedho Maraykan lagu odhan maayo un iska hoo. Dhanka kale waa laga yaabaa inay rag soo baxaan markaa le war anaga qorooyin weliba inta badan reer Wadaniya ayaa waxay leeyihiin si ay isugu dhacaan beelaha Subeer Awal, waxay leeyihiin kani waa kii ay ku kala jabi lahaayeen. Oo siday ugu kala jabeen? Hadduu Sacad Muuse tusaalahaan Samaala noqdo, Ciise Muuse meeshii ka baxayo cadhoonaya. Dadka qaarna waxay leeyihiin war Ciise Muuse 1960kii ilaa iyo 2001dii madaxweyne Cigaal ay u iman doonto uun ajashii ayaa 60kii Sacad Muuse u taageeray, 1993kiina haddana Cumar Cabdiqaalib bayba ka raaceen. Oo dee saas yacni marka la yidhaha Sacad Muuse dee Subeer Awalun bay iyagu yaqaanaan, sidoo kale Ciise Muusena Subeer Awalun bay yaqaanaan. Madaxweyne Muuse Bixi marna kama iman. Sidoo kale Baha Muusena waa sidaa, kii soo baxaaba waxa weeyaan ama Ciise Muuse ha ahaado ama Baha Muuse ha ahaado ama Sacad Muuse ha ahaadee, waxa la rabaa uu nin soo baxay. Arrintu ma aha inaan la kala jebinayo barnaamij, niman baa raba inay waxyaabahaasi buunbuuniyaan. Haddaba waxaan rabnaa inaan ka hadalno shirweynaha marka la qabanayo. Waxaa jira wufuud timaada oo gobol kasta ka timaada, markaasi saamiga la kala helayo ayaa doonana inaan la helno. Waxaa lagu qiimeynayaa sida xeer hoosaadka xisbiga Kulmiye uu dhigayo qodobkiisa lixaad, gobolada codka doorashada ugu dambeysay, goboladii codadka uu ka helay uu xisbigu soo baxay ayaa lagu kala qaadanaya, waana inta badan sida xisbi kastaaba sameeyo. Yaa uga codeeyey gobolka ama reerka inta uga codeysay? Tusaale ahaan gobolka Awdal 7.9%, yani sideedin yar dhiman ayaa codadkii xisbiga Kulmiye helay, 7.9 bay ka noqonayaan. Marka beesha Samaroon 7.9% ama 7.9 ayay leeyihiin. Gobolka Maroodijeex oo ah ka ugu badan ee uu xisbigu ka helay 69.9%, 70% bay iska noqonaysaa, waxaana siiyey beesha Subeer Awal. Waayo waxa weeyaan beelaha wadadegay gobolka Maroodijeex marka la eego waa Garxajis oo Isxaaq iyo Ciidagala ah iyo Arab iyo Subeer Awal oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Baha Muuse ba way degan yihiin. Ha lagu kala badnaado, laakiin Subeer Awal aan iyaga idhaahdo. Garxajis iyagu xisbi bay wateenoo dee ninba madaxweyne u ahaayo, iyagu warkooga daa. Arabkuna xisbi bay wateenoo dhiiggay shubeen. Beesha Subeer Awalunbaa u soo hadhay xisbiga iyo Ayuubka, 69.9% oo ah 70% markaa gobolka Maroodijeex reerkii codka bixiyey oo ahaa Subeer Awal. Waa codadka xisbiga oo dhan. Gobolka Saaxil 10.5% ayuu xisbiga soo saaray, yacnihii marka labadooda la isku geeyo 80% bay noqonayaan beesha Subeer Awal. Dee waxa weeyaan xaggaana Subeer Awal unbaa siiyey. Gobolka Togdheer oo Habar Jecle laga rabay inay codad badan keento, 8.8 ayay gobolka Maroodijeex siiyeen. Sidoo kale gobolka Sanaag 2.4% ayay siiyeen, gobolka Soolna 1.3. Dhammaantood intaasina waa Habar Jeclo oo iyaguna isku noqonaya marka la isku geeyo inta Samaroon oo ah Habar Jeclo 12% bay codka siisay, Samaroonna 8% oo wax yar dhiman labadooduba. Marka labadaa la isku geeyo 20% Samaroon iyo Ciise Muuse, Samaroon iyo waxaan leeyahay Habar Jeclo. Dhanka kalena marka la isku geeyo Subeer Awal, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Baha Muuse, dhammaan la isku daro 80% bay xisbiga siiyeen. Sidaa awgeed halkaa waxaa kaaga cad cidda iskale xisbigan ee lagu wareejinaya ama qaadan karta ama murashax ka noqon doontaa waa beesha Subeer Awal. Halkaa waxaa isna la filayaa in doorashada shirweynaha labaad la yidhaha Xirsi dhabarka la taabto iska tago, nin Garxajisa la keeno ama Cabdiraxmaan Cirro dib u soo noqdo. Habar Jeclena waxay iska tegaysaa un xisbigoogii Kaah. Halkana bahashisaan horeyba saadaasha mar hore aan ku saadaaliyeyba waxay noqonaysaa Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo.
Tartanka doorashada dambe haddii markaa la yidhaahdo qof aan Subeer Awal ahayn baa laga dhigayaayo, laysla galto, Samaroon baa la siinayaana, dee kulley waa another topic. Laakiin inta ugu cadcad, inta badan ninka Cabdicasiis Samaala ay dadku saadaalinayaan.